Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, guddoomiyaal degmo iyo xubno ka tirsan xisbiga JSP ayaa galabta ka qayb galay xarig jarka furitaanka xarunta cusub ee xisbiga JSP oo lagu furay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda furitaanka waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, guddoomiyaha degmada Shangaani, wakiilka guud ee gobolka Banaadir ee xisbiga JSP iyo agaasimaha xisbiga JSP. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa kadib furitaanka xarunta waxay socdaal ku mareen suuqyada waaweyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ka qayb galay xarigjarka xarunta cusub ee xisbiga JSP ee lagu furay degmada Xamarweyne ayaa sheegay in xaruntan ay xoojin doonto wada shaqeynta xisbiga, islamarkaana door muhiima ay ka qaadan doonto abaabulka siyaasadeed iyo la falgalka bulshada degmada iyo guud ahaan gobolka Banaadir.
Xafiiskii ugu horreeyey ee xisbiga uu ka furto degmooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan nahay degmad xadaari ah, degmo waxaan nahay oo dowladnimada ay ka bilaabato, waxaan nahay degmo oo dadkeeda ay jecel yihiin doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, maadaama 2 maalmood ay nooga dhiman tahay doorashooyinka, shacabka Xamarweyne waxaan ugu faa'iidaysanaa khudbaddan oo aan ka codsan lahay in ay kaararka maanta ilaa berito ay ku eg tahay inay qaataan. Maalinta Khamiisto 25-ka bisha ay tahayna in ay doorashada aan loo soo kala harin, sida hadda khalqigan ay u soo baxeen furitaanka xafiiskan dartiisa. Haddana maalinta doorashada in wacdara la dhigo, madaxda dalka loo muujiyo sida aan hamuun ugu qabno doorashooyinka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta xafiiska laga furay degmada Xamarweyne ee xafiiska GSP oo shimbirta 15-ka loo furay. Waxaan leenahay dadweynehena reer Banaadir oo Banaadir oo dhan inay xafiiska iyo shimbirtaas ay u codeeyaan maalinta 25-ka Setembar. Waxaan ka codsanaynaa codeynta inay 15-ka ay noqoto Disembar.
Maanta Xamarweyne waxay qiraysaa, ay sheegaysaa magaaladan Muqdisho amnigeeda kow, alxamdulilah, iyo dowladda gaarsiisay, iyo in ay ayaga ay yihiin ay rabaan inay u codeeyaan calaamadan aad arkaysaan ee shimbirta quruxda badan ee cagaarka ah. Cagaarka waxaa lagu gartaa waa doogga, waa nabadda. Waxaan leeyahay ballanteenna waxaa waaye, reer Xamarweynow, 25-ka bisha, nambarka 15aad iyo xidigta cagaarka ah.
Xisbiga GSP na waa ujeediin marxaladiisa meesha ay maran, degmooyinka dhan laga furayaa, weliba iyadoo ay gabagaba tahay doorashadana waqti gaaban ka dhiman tahay. Insha Allah waxaan rajeynayna dhammaanteen inaan taageerno xisbiga GSP, aana ku guulaysano. Xisbiga GSP ha noolaado, ha israaceen.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galnay, aan daahfurnay xarunta xisbiga qaybtiisa degmada Xamarweyne, oo taas lagu dhisay qaab isxilqaan ah oo ay ku dhiseen shacabka degmada Xamarweyne, ayagoo horkacayaan nabadoonadooda iyo ugu horeeya xildhibaanka, Xildhibaan Cumar Shariif Jaag. Xildhibaanada kale waxaan leenahay federaal ku jiro sida xildhibaanka camal waa inay ku daydaan, ay dhisaan xarumo xisbi ah. Taas waxaa daliil u ah in Xamar ee noqotay mid amni ah.
Xafladdan qiimaha badan oo lagu daahfuraayo xafiiska xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xamarweyne, Xildhibaan Shariif Cumar Shariif Jeeg runtii waa xildhibaan la nool dadkiisa, ku faraxsan inuu ummaddiisa ku dhex jiro, duruufahooda iyo baahidoodana muxuu ahaa ka warqaba. Saas daraaddeeda wuxuu u soo sahmiyey meel aad u qiimo badan. Wuxuu u sahmiyey dadkiisa inuu ku jiheeyo, maadaama loo jihaystay siyaasad ku dhisan axsaabta badan, in ay uu ka dhigo dad ka tirsan ama taageerayaal u ah urur siyaasadeedka weyn ee JSP.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xisbiga JSP oo munaasabadda xarigjarka ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskan uu u furan yahay cid kasta oo JSP ah oo caasimada degan. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey shacabka reer Xamarweyne.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan daafureenno xafiiskii koowaad ee degmada Xamarweyne. Laakiin degmada Xamarweyne keliya ma ahe, xafiiskan wuxuu u furan yahay waa JSP, waa caasimadda Muqdisho. Cid kasta oo JSP oo xafiiskan u furan yahay. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa shacabka degmada Xamarweyne siday maanta bannaanbax iskugu soo baxeen, ilaa iyo ay ka kala imaadeen Waa Beri, Cabdicasiis ilaa iyo Xamarweyne, oo insha Allah idaacadaha ka arki doontaan wacdarada.
Samiir Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.